Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Saaxiibayaal, haddii aad channelka ku cusubtihiin, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saarataan. Haddii aad channelka horey subscribe u saarateenna, waad mahadsan tihiin. Maxaa cusub oo soo kordhay? Maxay tahay sirta ka dambaysa qalqalka amni darro ee ka bilowday magaalada Muqdisho? Maxaad ka og tahay ujeeddada laga leeyahay? 48-dii saac ee lasoo dhaafay lix qof ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dadka la dilayo waa siyaasiyiin, waa ganacsato, waa aqoon-yahano. Waxaan kashifi doonaa, dul istaagi doonaa, dhinac kastaba ka eegi doonaa qalqalka amni darre ee caasimadda sirta ka dambaysa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu isbeddel ku sameeyo taliyaasha laamaha amniga gobolka Banaadir, maadaama uu dareemay culays Muqdisho haysta oo dhinac kastaba ka yimid. Madaxweynuhu in uu wax ka bedelo taliyaasha laamaha amniga maxaa kalifay? Maxayse tahay sababta madaxweynaha culays kale loo saaray oo la diidan yahay inuu wax ka bedelo ama uu xilalka ka qaado taliyaasha amniga gobolka Banaadir? Aad waxaan u iftiimin doonaa arrimo badan oo idinka qarsoon. Waxaan dul istaagi doonaa culayska madaxweynaha ka saaran inuu ka laabto go'aanka uu hadda qorsheynayo oo ah inuu xilalka ka qaado taliyaal ciidan oo weliba qaarkood arrimaha gobolka Banaadir culaysyo badan oo ka yimid awgeed ay dantu keentay in si deg dega xilka looga qaado. Madaxweynuhu labada dhinac culays baa ka haysta. Hadduu taliyaashaasi fasaxana, culays baa haysta. Hadduu damco inuu taliyaashaasi wax ka bedelana, culays kale ayaa haysta. 2 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu aaminay iyo siday dhabarka uga tooganayaan ayaan qodobka labaad ee barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Qodobka saddexaad, siyaasiyiinta Soomaaliyeed midkood sooma dhoweyn difaaca la yidhi badda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey dalka Turkiga si ay uga difaacdo cid kastoo soo hujunto badda Soomaaliya. Maxay tahay sababtay siyaasiyiinta uga aamuseen? Ma waxay la jireen Etoobiya oo ma waxay ahaayeen kuwo cadow ah oo ogolaa markii hore in baddeena ay qalqal gasho? Mise shaki ayaa jiro, heshiiska naloo sheegay ayaynan ku qanacsanayn oo ay u arkaan mid been ah oo waxba ka jirin? Maxaa ku dhacay Shariif Sheekh Axmed? Muxuu usoo dhaweyn waayey? Maxaa helay Xasan Cali Khayre? Muxuu usoo dhaweyn waayey? Maxaa helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu usoo dhaweyn waayey heshiiskan difaaca badda ee lagu wareejiyey dowladda Turkiga? Waxaan kashifi doonaa qodobka saddexaad ee barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan arrintaasi ku iftiimi doono. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahana Production. Mar walba aniga waxaad igugu imaanaysaa war hufan oo xaqiiqo ah oo weliba meesha ay baahashu ka qurusan tahay ayaan farta ku fiiqa. Soo dhawaada, anigana shaqadeyda haygu hifin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Qalqal amni darro oo xoog leh ayaa laga dareemaya. Sidii hore ma aha magaalada Muqdisho. Afduubyo, dilal toos ah oo lala beegsanayo meel alle iyo meel walba qofku joogo. Waxaa la isku dilayaa gudihii dowladda. Xayndaab la ilaalinayo ayaa lagu dhex dilayaa qof. Qof alle iyo qofkii la doono maanta magaalada Muqdisho si sahlan baa loogu dilayaa. Cabsi baa soo wajahday xildhibaanadii Soomaaliya, ganacsatadii baa baqaysa. Waxaa bilowday in aqoon-yahanadu ay boorsooyinkoodii ka qaataan magaalada Muqdisho, laga cararo. Maxay tahay sababta qalqal amni darro oo intaa la eg muddo kooban magaalada Muqdisho looga dareemo? Maxaadse ka og tahay sirta iyo siyaasadda ka dambaysa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku iftiimin doonaa. Xiise ayayna leedahay. Intaanan u gudagelin, waxaan ka bilaabayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka aamusay heshiis ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday, la marsiiyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada lasoo marsiiyey, madaxweynuhu uu saxiixay, oo la yiri 10 sano badda Soomaaliya Turkiga lagu wareejiyey si ay uga difaacdo duulaan kasta oo lagu soo qaado Soomaaliya, bad iyo beriba. Maraakiibteeda imaan doona, khayraadka badda wax alle iyo waxay rabaan bay ka qaadan karaan. Waa free. 10 sano Turkiga wax alle iyo wuxuu rabo ayuu badda kala bixi karaa. Macdin dhinac walba leh, khayraad wax ka xerxeran oo Turkiga ka mamnuuca ma jiro. Waana daldalanayaa 10 sano. Arrintaas siyaasiyiintu way ka aamuseen. Lama arag siyaasi ka hadlaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, Cali Maxamed Geedi, shib waa loo aamusay. Keliya waxaa soo hadlay Ninka markii horeba milkilaha qarsoon ee dowladda ahaa, Maxamed Xuseen Rooble, waa ninka Xasan Sheekhba heshiisyada uu la galay ay ka mid ahayd 4ta sane ee joogto dhaqaalaha waddankan iska dhuuqaya, hoos wixii lacagaan daldalanaya, adiga maamulkaaga iska wado, Imaaraadkan fariisimo ka dhiganaya, wax alla iyo wixii aan arkana dee waxa weeye jeebkan ku shubanaya oo baahidii ayaan uga baxaya. Maxamed Xuseen Rooble keliyaan haynaa, cid kaloo ka soo hadasha malaha. Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta? Ma waxay ku qanacsan yihiin in cadow uu Soomaaliya baddeeda qaato, mase arrin kalea jirta? Adigaa isweydiinaya, soo maha? Hadda jawaabta oo qeexan ayaan kula wadaagayaa. Heshiiska dowladdu ay noo sheegtay, iska daa in dad kale loo fasireen oo laga baahi tiree, xildhibaanadii ansixiyey xitaa looma ogolaan inay akhristaan. Hadalka si fiican u faham. Siyaasiyiin kale in lagu qanciyo iska daaye, xildhibaanadii ansixiyey xitaa looma ogolaan inay heshiiska akhristaan. Heshiis aanan loo ogolaan inay akhristaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo aan la turxaan bixin oo aan la qeexin, war sideebay Turkiga noo difaacayaan? Ma la hubaa in haddii berrito Abiy Axmed milatarigiisu uu soo dhaqaaqo inay dagaalka toos u gelayaan? Ma haynaa caddayn meeluu Turkiga ku leeyahay bad iyo berrinba Soomaaliya anaa difaacaya? Dowladdu ma noo keento wax muuqda oo cad? Maxaa loo qariyey oo xitaa loogu ogolaan waayey baarlamanku inay akhristaan? Sababtaas ayay siyaasiyiintu u aamusan yihiin. Ma jirto siyaasi si qaldan u aamusan. Wax la hubo hadday dowladdu la timaado, qof kastoo siyaasi waa taageeraya. Cid aan ku faraxsanayn Soomaaliya inay bad qabto oo laga difaaco cadow ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed way ku qanacsan tahay, laakiin khudbasiradaa la diidaya. Waxaa la qarqarinayo qurun baa ku jira. Soomaaliya waxay tidhahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Maxay tahay sababtay dowladda wax u qarinayso? Maxaa heshiiskan looga dhigayaa khudbasiro loo dadaboolayaa? Sidee loo taageeri karaa heshiis aan xitaa loo ogolaan xildhibaanadu inay akhristaan? Maxay tahay sababta loo taageeri karo waktigan? Dano gaara ayaa muuqdee. Ma hayno maanta caddayn warqad ka socota ama go'aan cad oo ka soo baxay Turkiga oo digniin loogu dirayo cadowga Soomaaliya oo la leeyahay waryaa, qof soo hujuumi karta Soomaaliya ma jirto. Meeluu Turkiga ku yiri ma jiro. War Etoobiya iyo Erdogan waa saaxiibo. Etoobiya iyo Turkiga waa saaxiibo. Maalintii lagu dhawaaday madaxtooyada Abiy Axmed, diyaaradaha difaacay annaga waan ognahay. Cidda soo garab istaagtay ugu horreysay Abiy Axmed difaacday hogaamiyaha Turkiga ayuu ahaa. Marka heshiis noocaas ah cid maanta waqti ku luminaysa ma jirto. Waxay ku soo kordhaa arrintaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Qalqalka amni darre ee magaalada Muqdisho maxaa sababa? Madaxweynaha wuxuu qorsheynayaa inuu isbeddel ku sameeyo laamaha amniga. Waxaa la ogaaday inuu doonayo inuu bedelo Mahad Salaad iyo weliba taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Habargidir waa tashatay. Waxaa la yidhi haye, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu taliyaasheena bedelo, soomaan? Haa. Wuxuu rabaa miya inuu annaga naga dhigo hoos noo dhigo? Haa. Taliyaha booliska inuu qabiil kala siiyo rabaa miya? Waa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Ma wuxuu rabaa taliya ku-xigeenka booliska inuu bedelo? Maxaa yeele taliya ku-xigeenka booliskana waa Habargidir, taliyaha booliska gobolka Banaadirna waa Habargidir, taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaadna waa Habargidir. Marka intaas ayuu Xasan Sheekh wuxuu u arkay in labada sane ee soo socota hadduu Muqdisho kusii hayo xaaladdu ay intaa ka xumaanayso. Marka amni darrada Muqdisho cashar baa loogu dhigayaa Xasan Sheekh. Waxaa la rabaa inuu ka laabto oo la tuso hadday Muqdisho gacanta Habargidir ka baxdo laba qof oo isalaantay in la weynayo. Haddaad Macalin Mahdi taabato, Muqdishoy ka go'an tahay. Haddaad Mahad Salaad taabato, Muqdishoy ka go'an tahay. Haddaad taliya ku-xigeenka booliiska gobol Soomaaliyeed haddaad taabatana, gobolka Banaadir ay ka go'an tahay. Marka Xasan Sheekh saaxiibadii uu aaminay, soo dhawaystay, waa kuwaa sidaa dhabarka uga toganaya. Laba daran mid dooraa haysata. Hadduunan taliyaashaasi ka bedelin gobolka Banaadir, xaaladda Muqdisho waa allow sahal. Hadduu bedelana, sida hadda socoto si ka daran ayuu dareemi doonaa. Madaxweyne, laba daran mid dooraa ku haysatee, ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago, meeshay ku dambaysa ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo.
Iyo wixii kusoo kordha uun kugu soo gudbin doona barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo. Kusoo dhowo mar kale channelka Aftahana Production. Fadlan ogow, barnaamijyadu waa isdaba joog. Sidaa darteed, si aynan barnaamijyada kuu seegin, channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, si barnaamijkan kan ku xigana uuna kuu seegin. Waana isdaba joog barnaamijyada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.